Inaysan bil qaadanayn, bil inay Koonfur Galbeed kaga dhammaanayaan qaabkan u diyaar garownay iyo istaraatiijiyadda hadda la suubiyey oo dagaal.
Fadlan nagu soo biir, subscribe, share and like. Arxan boyuga naxariista.
Sida ay hal mar howlgal uga bilaabanayo saddexda gobolba, abaabul badanaan sameynay, bulshada dhanaan ku wacyigelinay, ciidamada badan oo tababaro dhameeyey baan diyaarinay, goobihii ay ka howlgeli lahaayeen yaan geynay. Ilaa iyo saddexda gobolba in ay ka bilaabato qorshe ah oo abaabul ah ayaan sameynay. Marka guud ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, shacabka iyo ciidamada dowladda iyo cid kastaba, waxaan diyaar u nahay inaan aan qeybta ugu muhiimsan aan ka qaadano howlgalka iyo la dagaalanka argagixisada Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareen, ayaa sheegay in kooxaha nabadiidka Khawaarijta Al-Shabaab lagu soo afjari doono muddo bila. Madaxweyne Lafta Gareen, asagoo kalsooni badan ku qaba ciidamada qalabka sida, ayuu wuxuu sheegay in saddexda gobol ee maamulkiisa hoos tagdo in kooxaha nabadiidka gebi ahaanba lagu ciribtiri doono wax ka yar bil.
Aragtidayda horta, Koonfur Galbeed degmooyinkeeda say u badan yihiin kulli markii laga reebo afar degmo, inta kaleba xor waayo. Waxa ay joogaan waa meelaha la isaga gooshayay iyo jidadka iyo sidii dee burcadnimada ahaa oo ay ku noolaayeen iyo inay miino geliyaan iyo ah. Waa markaan fiirinay qiyaasta, waa joogaan, dhibaatooyinkoodii iyo qaraxyadoodii iyo lugooyadii dadka waa la joogaan, jidgooyadii iyo dhibaateyntii shacabka reer Koonfur Galbeed way ku haayaan, muddo badanna waa kusoo haayeen. Laakiin waxay ila tahay haddii loo jeesto inaysan bil qaadanayn, bil inay Koonfur Galbeed kaga dhammaanayaan qaabkan u diyaar garownay iyo istaraatiijiyadda hadda la suubiyey oo dagaal, sida ay hal mar howlgal uga bilaabanayo saddexda gobolba, meel kasta iyo degmo kastana aan u diyaarinay inay ayadana operationka qeybteeda ay ka qaadato. Marka waxaan jecelnahay, hadduu Ilaahay yidhaaho, inaan sida ugu dhaqsaha badanna loo bilaabo gurmadka iyo diyaargarowga iyo fayska labaad ee dowladda federaalka ay noogu talagashay oo madaxweynaha uu ballan qaadayna waxay soo dedejinaysaa sidii lagu soo afjari lahaa. Laakiin intii ka horeyso annaga howlgalladii waa wadnaa.
Hadal jeedinta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Master Lafta Gareen, waxay imaaneysaa kadib markii maamulada kale Hirshabeelle iyo Galmudug laga sifeeyey kooxihii nabadiidka ahaa ee Khawaarij Al-Shabaab. Arxan baa wiilka naxariista.